Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Casharka ciwaankiisu waxaa weeye maankaagu ma ogola. Waxaan meeshaan ka sheegi doonno caawa ama galabta maankiinnu inta badan ma ogolaan doono, laakiin waxaan ku qasbannahay inaan sheegno haddii Ilaahayga awooddale uu ka raali noqdo, ama qaata ama ha qaadanina. Casharkan wuxuu quseeyaa Soomaalida oo dhan meel walbay joogaan, qabiilka ragaadiyey, Daarood leh, Hawiye leh, Digil aw Mirifle leh, Dir leh, Danwadaag leh, may iyo maxaa leh. Shacabka siday wax u arkayaan inta badan iyo sida xaaladda ay ku socoto waa kala labo. Gunta hoose siraha ayaanu idiin soo qabqaban doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo, iyo shaxda Villa Soomaaliya ay u dhigatay guud ahaan Soomaaliya iyo meesha ay ku wadaan marka ugu dambaysa. Soomaalidu waxay dhihi jireen dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Taana idinkaa wax kala soo dhex bixi doona xukunka iyo go'aanka Rabbulciza ka sokow idinkaa iska leh. Laakiin waxaan doonayaa marka ugu horreysaa wararkoo kooban oo ma arkayse jira in aan ku horu marno. Walaalayaal, haddii jaamicaddan SMC ah ku taxnaydeen maalmihii la soo dhaafay, waxaanu idiin sheegnay in toddobaad gudihiisii ama af Carabiga asbuuc gudihiisii in Shabeellada Hoose howlgal uu ka bilaaban doono oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisi Villa Soomaaliya ay ka bilaabayaan. Sidaasaan idinla wadaagnay haddii aad macnihii meeshaan joogteen iyo haddii kale. Su'aal yar baan ku weydiinayaa: howlgalkii ma bilowday mise ma bilaabanin? Macallow, ma arkina macnihii ciidamo Hawiye oo macnihii dad Raxweyn oo laynaya? No, first things first. Canjeelo say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Ma aragteen howlgal ayaan ka bilownay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, ciidamada NISA iyo kuwa milatariga la leeyahay, NISA iyo kuwa milatariga ah? Imisaan kugu addimaayo aan ku lahaa Warsanbaloolshe ciidamuu diyaarinayaa ilaa iyo Baraawe ilaa iyo Afgooyo dhulkan, laakiin dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal, dhagalaayo wax maqal. Qabsashadu waa tartiib tartiib, waa sifo maldahan. Gadaal ay ka ogaan doontaa tii Raxweyn ahayd. Waayahay, Shabaab maxkamadiisaa la burburiyey haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Jayga agtiisa Kaxda meesha la leeyahay dhacdada ka dhacday xalaytoole waad aragteen. Waa maxay dhacdadaasi? Wiil u dhashay Hintire oo qowmiyadda Mayland ah, Shabeellada Hoose ka soo jeeda, iyo wiil u dhashay Habargidir ayaa banooni isku soo dagaalay. Hadda kubadda dhallinyaradu way isku xifaalteeyaan, way isku dagaalaan. Wiilkii malaha wuu qaraaray Habargidirta ahaa, kubaddaa laga badiya miyaa mooji, foorjadaa laga badiya miyaa mooji, isagii tolkiisaa soo duulay. Waxaa weeye waxay dileen, xabad ay ku dhufteen wiilkay Hintiraa ahaa ee ka soo jeeday gobolka Shabeellada Hoose, aagga Sabiid iyo Caanoole. Waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa jufadiisii. Sidaasi markay dhacdayna intaasi laguma ekayn ee Kaxda aaggaasi weeye reerkiisi jiingad bay ku jireen, dukum daakum baa laga dhigay. Aawa dowladnimo, aaway qarannimo, aaway caasimadnimadii, aaway xuquuqdii ma arkayse muwaadinka, aaway sinaantii iyo cadaaladdii naloo sheegayay? Islaamnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto, qarannimo ma jirto. Waxaa weeye maantay annagaa xukunka haysanna, calanka buluugga qarannimada Soomaaliya ayaan idinku abiyuusaynaa weeye. Ma jiro qabiilna qabiil ka xoog badan marka runta aan u noqonno. Ma jiro macnihii qabiil qabsan karaa qabiil kale jeer oo urur uu soo kaxaysto ama jeer oo magaca dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaateeyo. Sooyaalkeenna Soomaaliya dowladnimadan ka hor dhulkan webiyada Digil aw Mirifle ayaa boqortooyooyin uga dhisnaa. Maxay u qabsan waayeen Hawiye? Maxay u qabsan waayeen beelaha kale? Martibay u noqon jireen, masaakiin bay ahaayeen oo waxaa weye way soo tuugsan jireen dhulkan barwaaqada taalla. Rag baa hor joogay. Qodobkaas isaga ah.
Waad ogaatay in dowladnimada Soomaaliya la isku dhibaataynayo, Soomaalidana marka mar ka sii dambaysa ay kala fogaanayso, aaminka ay ka tegayso, oo qof qof aaminaya aan jirin, anaa ku dowlad noqonaya, qof qof ka yeelaya inuusan jiri doonin. Qodobkaas isaga ah waanu ka gudubnay. Isla gobolka Shabeellada Hoose haddaan u noqonno, beelihii deganaa waxay bilaabeen 30kii sano ee ugu dambeeyey waxaanay bilaabin garihii oo xataa la qaldi jiray oo la dhihi jiray dhillo Samaale ayaad ka mid tahay, oo iyaguna laba ay u qaybsanaayeen oy diidanaayeen. Qaar ay lahaayeen annagu Digil iyo Miriflaan nahay, qaarna ay lahaayeen maya, ma arkayse, annagu dhoqbo Samaalaan nahay iyo garaafo. Sheekadii way soo dhammaatay. Waxay dhaheen cadowgeenna waa kuwa beenta noo sheegay, annaga Digil aw Mirifle saxaan nahay, dhulkeenna iyo dadkeennaa loo socsocdaa iyo diinteenna iyo dhaqankeenna in la dooriyo, daranyana laga dhigo. Si taasi aan uga badbaadno waa inaan hub gadannaa. Hadday tahay beelaha Shabeellada Hoose degan, Garre hadduu yahay, Shiiqaal oo Gandarshe la dhihi jiray hadday yihiin, Shanta Caleemood hadday yihiin, Tunni hadday yihiin, Begadi hadday yihiin, Jiiddo hadday yihiin. Jiiddo waxaa la yidhi dir, qoys dir ah maalin soo guuray, dee hariinba way ku dhex jiraan, ilaa iyo Busul iyo Doormar bay nala degan yihiin. Macnihii Jiiddo dhan baa dir ah. Habraha iyo ma arkaysa nimanka waashay ee meelaha la wareegaya afxumadooda waxaa weeye ma jirtay dheheen. Jiiddo waa Digil aw Mirifle, Saalim Caliyow Ibrow baa ka dhashay, iska jir. Dadkii dacaaraha suugaga Habar Gidirta kala degaayay, bilaawaha iyo feeska iyo waranka iyo hootada, Allah, nimankaas maxay dagaalamaan, maxay geesiyaal yihiin, dadkaasaa naga dhashay annaga. Hadda ma fahmaysaa? Geladii oo mar hore Baydhabo isku shubay dhallinyaradiisii, yidhi boqortooyadii aan soo celinaynaa, Xamar waa inaan ka talinaa, dhammaantood hub bay ku baraarugeen hadda iyo kow 91. Waxay dhaheen xisaabta way naga khaldantay, haddaan hub iibsanaynaa. Horta walaalayaal, Shabeellada Hoose beelihii deganaa ee Digilka u badnaa waxaa weeye hubbay iibsanayaan, hadday hub ku baraarugeen. Dagaal abadi ah ilaa iyo qiyaamaha socon doona Soomaaliya inuu ka dhici doono ayaa loo filayaa. Sidaasay deliishadeen, way ku mahadsan yihiin. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Magaalada Muqdisho ayaan aadaynaa. Magaalada Muqdisho maantay qarax baa ka dhacay. Idaacado fara badan oo waxaan arkayay xaqiiqada markay jirtana aanay sheegi karin, sida macnihii Damuljadiid ay doonayaanna u dhigdhigaayo warka oo abiyuusan, dhibaataysan. Haddaad abiyuusantahay inaad aamustaa la qaatay naarta intaad geli lahayd intaad been sheegaysid. Shacabka Soomaaliyeed, qaraxa maanta ka dhacay idaacadaha been bay ka sheegeen. Xamar ilaahooda kama cabsanin, qabrigooda ma arkayse ayay gateen. Qabrigooda adduunkan oo 2 maalmood ah, xilliga la dhimanayo aan la ogeyn, oo safka dheer ee geerida aan ku wada jirno, aakhiradooday gateen. Thamanan qaliilan qaliilan ayay siisteen. Kuwa ukriyaha ee qasban waaba gaar. Ma jiro weriye Soomaaliyeed, anoonan weriyaasha ku xadgudbaynin, inta maanta qaraxaasi soo gudbisay idaacadaha aan ka arkayay, inta la ii soo diray oo aan arkay, wax run ka sheegay qaraxaasi ka dhacay magaalada Muqdisho tiyaatarka agtiisi. Laakiin waxaan rabaa inaan xogta qaraxaasi aan kaa dabageeyo, taasoo ka dhigan in la i xumaysan karo, xumaan la ii arki doono oo la ii dhihi doono macallin Lugaayow, wariyaashii oo dhan ayaa bariiskooda fiyuuga khatar caagelisay. Fiyuuga inay helaan suxufiyiinta Soomaaliyeed waan rabaa. Waa kan muuqaaladaydii aan leeyahay qof walba copyright ma saarna, wuu qaadan karaa, ka beriisee. Ilaan shilinka aad ka helaysid ubad Soomaaliyeed baa laga yaabaa in caana loogu gado, ama gabar Soomaaliyeed in lagu biilaa laga yaabaa. Waxba kama qabo, muuqaaladaydii dad baa ku shaqaysta, haddana waan u ogolaaday anoo awoodi kara copyright inaan ku xidho. Laakiin sabab ma noqonayso macallin Lugaayow wariyaashii ayaad maantay bariiskooda fiyuuga khatar ka gelisay, Macnihii beentoodii ayaad gubaysaa, bariiskooda ayaad ciriiri gelinaysaa. Dadka idhahaya muuqaaladayda ama u fasaxay ay ku shaqaystaan be. Hadda ma fahmaysaa? Marka laakiin waan gubayaa beentaas. Sababtaan u gubayana waxaa weeye xaqiiqada jirtaa malaayiinta Soomaaliyeed ee mayga iyo maxaaga leh shanta qaaradood daadsan inaan ka dabageyno waaqaca jira si ay u ogaadaan been intoo lagu marin habaabin lahaa. Qaraxaasi wariyaasha qaar waxay yidhaahdeen Al-Shabaab baa ka dambeeyey. Been bay sheegeen, rabbigooda kama cabsanin, ilaahooday been u sheegeen. Wariyaasha waxaan rabaa in loo sheer gareeyo. Anigu sheer weligay ma dhaho, ha loo gelgeliyo. Qofka igula waastayn karana ii soo dira, telefoonkana waan u dhiibayaa. Wariye kasta oo macnihii sida aan warkaan u sheegaya qaraxa maanta soo tabiyey oo been ka sheegay, beentiis hadda aan gubaayo, telefoonkana ayuu soo qabsanayaa, anuu ila waastayn karaa. Xataa hadduu anigay caayo, waxaan awood iyo dulqaad u leeyahay inaan ma arkaysa microfonka aan u sii daayo. Been bay sheegeen wariyaashii warkaas sheegay maanta, been bay sheegeen. Qaraxa Muqdisho been bay ka sheegeen, Shabaab kama dambaynin. Anaa markhaati ka ah, anaa og xogtaas, anaa ka warqaba, anaa lahaa, aniga besaa ka warrami kara. Laa faqar, iyadoo faan aan ahayn. In Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baana noo fududeeyey. Warbixinta qaraxaasaan idinka dabageynaya. Qaraxaasi yaa diyaariyey? Xataa xilliga iyo saacadda la diyaariyey iyo meesha lagu diyaariyey aan kuu sheegi karaa iyo nooca uu yahay. Qaraxa marka ugu horreysa baabuur buu ahaa, ma ahayn qof caadi oo isqarxinayay. Qodobkaasi waad iga haysaa. Baabuurkaasi qaraxa saddex nin baa diyaariyey. Saddexda nin ee diyaariyey, nin waxaa la yidhahdaa Sambaloolshe oo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo u dhashay beesha Xawaadle. Ha, ninka labaadna waxaa weeye la dagaalanka qaraxyada ninka taliyaha ka ah, madaxa, aniga magaciisi kuma sheegaayo laakiin adigaan layli kugu diraya, madaxa la dagaalanka argagixisa, maya, madaxa la dagaalanka qaraxyada nin taliye ah ayaa jira oo ah macnihii jagadan loo dhiibay madaxa la dagaalanka qaraxyada, nin ku magacaaban dowladda federaalka. Soo raadiya iyo qabiilkiisi iyo magaciisa adinku soo raadsada. Laba ma tahay? Kan saddexaadna Asad Diyaano ayaa la dhahaa oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo ayaan dhoweyd la magacaabay oo lagu bedelay Genaraal Sulub oo sareeye gaas loo dallacsiiyey, kaasoo u dhashay Abaaskuul oo Absame Daarood ka mid ah. Waxaa la rabaa casharka ilkaha inay caddaadaan, inay kala caddaadaan. Waxay isweydiinaysaa marka, maxay u diyaariyeen qaraxan? Maxay ugu talagaleen qaraxan? Waxaa loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo taliyaha cusub ee balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano, in lagu soo dhoweeyo oo la doonayo magaalada Muqdisho shaqo inuu ka qabto.